Jay? I love her. She's so beautiful. A queen.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka sanadka cusub qeyb ka mid ah oo idinka imaanaya stuudiyaha Puntland TV uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Barnaamijkan dabcan oo ka gedisan barnaamijyadii hore aad u barateen, waxaa noo martay ah dhalinyaro fanka xiliyadan dambe aada u baraarujiya oo ka mid ah dhalinyarada aada uga heesa dalkan Kenya si weyn loo yaqaan, gaar ahaan dhalinyarta Soomaaliyeed ee wada garanaysaan. Dabcan Xidigaha Isliiban anigu u aqaan, laakiin dhalinta maantana waa magacyo ka mid ah magacyada loo yaqaano. Soo dhawaada marka ugu horeysa idinkoo isku duuban. Waxaan rabaa marka ugu horeysa, koox isku duuban baa tihiin, bal magacan saad u bixiseen iyo weliba fursadihii idiin sahashay inaad is urursataan oo aad koox samaysataan. Waxaan ku bilaabayaa FJ Shaaf Shaaf Shaaf, aad iyo aad.
Waa mahadsantahay walaalkay. Wallaahi magacan horta annagaa baxsanay, kooxdaa baxsatay, qof noo soo dooqa ma jiro. Kooxda isku duuban baa bixisay iyo annagoo mataqaanaa raggii asaasiyaasha ah, annagoo ahayn baa bixinay magaca Xidigaha Islii. Waqtigaasna aan magac bixinayno, waqtigaas magac loo baahnaayo ahaa, waayo xaafaddaan ka soo baxnay, magacana sidaas oola baxnay, dadkan way nagu raacay bulshada.
Xabiib, soo dhowow. Dhankeygan bidixaan u gudbo. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo bal sababta keentay inaad samaysataan kooxdan maxaa ka mid
Shayna aad waa mahadsan tahay. Waxaan ugu faraxsannahay inaan caawa barnaamijka la qaadano, barnaamijkuna oo ahaa barnaamij koowaad aan TV ka qayb galnay. Runaantii waxaan u kalif inaan team noqono ama koox noqono. Waxaa ka mid ah macnaha maadaama qurba la joogo, dhalinyaradu macnaha raba inay isku duubnaadaan. Hadda ma fiicno macnaha maanta dadku mataqaanaa kala socdaan. Waxaa wanaagsan dadku inay isku duubnaadaan. Barnaamij ay siyaasadda si together loo qabto, haddii fanaanimo tahay together loo qabto. Marka markaan bilaabayna waxaan ku fikirnay idea koowaad aan mataqaanaa aan helay waxay ahayd inaan dhalinyarada baraarujino, isla markaana isku xirno. Fikrad labaad waxay ahayd inaan noqono dad koox, because hal qof ma midayn karo, maxaa lahayd, bulshada. Marka magaca waan u fikirnay, koox ahaanna waan u fikirnay, waxaan u fikirnay macnaha inaan dhalinyarada aan
Taariikhda fanka aad soo bilowdeen iyo xilligaad soo bilowdeen.
Walaa horta nin kasta oo kooxda ka mid ah fanku iska jeclaan jiray runtii, balse taariikhda aan imaanay ama isku imaanay waxay ahayd 21 November 2014 ay ahayd, sanadkii 2014-ka, 21-keeda bishii 11aad ahayd. Markaasaa nagu ugu horreysay inaan isku imaano, kadib studio aadno, kadib aan ku heshiino inaan barnaamijka saa ku sii wadno.
Aad iyo aad. Waxaan rabaa su-aalahan way si badan doonaan, laakiin marka ugu horeysa dadka idin baraan rabaa oo marka horeysa ay dareemaan bal waxay dhalintan waxay yihiin iyo weliba inay marka hore dadku idin bartaan baan rabaa. Heesta aad soo qaban lahayd?
Anigu waxaa soo qaban lahaa, waxaa kow heesta ku bilaabay barnaamijka waan jeclaan lahaa waxaa weeye loo xisho.
Ereyada laxankiisa kale?
Ereyadii laxanka anaa iskale.
Waa ku dartaa?
Anaa waan ku daray.
Waxaan soo qabanayaa FJ Xabiib iyo weliba heesta Xishood. Daawasho wanaagsan.
Yeah. Jay? I love her. She's so beautiful. A queen. Love you, baby.
Haddaan kula shuuri lahaa, jacayl kuu sheegi lahaa, anigu waan shiixayaa, shimiyaan idhaahdaa mise waan ku sheegtaa? Shido ha idayse, shido ha idayse, shido ha idayse.
Hubal hubal waxay haye jacayl iga weyn, waan xusha markaan isdhaho jacaylka u sheego, marka isdhaho hadal afka juuqda gaabi, arxan maha miya yartu qalbi adaga ah, qalbi adaga, qalbi adaga. Fiiri fiiruhunna hal mar fursad maad isiin aan ka hadla darankayga, qalbigayga gubi, qalad maha cashaqi, qalad maha cashaqi.
Haddaan kula shuuri lahaa, jacayl kuu sheegi lahaa, anigu waan shiixayaa, shimiyaan idhaahdaa mise waan ku sheegtaa? Shido ha idayse, shido ha idayse, shido ha idayse.
Maalinkan ku arka kow ilaa iyo hadda, muuqaalkaagii koobaad ayaan ka helay, isha kula raacay hani adna ma arkayn, isma lahayn waa jeclaan, walla waygu dhacday ah, walla waygu dhacday. Muddo.
Waysadkeeye adna mad ogsoonin, maantan helay fursadan wayadan sugay, waan ku sheegtay jacaylkay, harmuso jaleeca baby, harmuso jaleec.
Haddaan kula shuuri lahaa, jacayl kuu sheegi lahaa, anigu waan shiixayaa, shibmiyaan idhaahdaa mise waan ku sheegtaa? Shido ha idayse, shido ha idayse, shido ha idayse.
Every time I see your face, so beautiful. Hadalkaaga waa macaan, waa amazing baby. Ina maqlan warabaha kila time baby. Kaftan maha oo dhahdada manka taagaali ah, manka taagaali. Waxaan hubaa inaad tahay my number one. Anna waxaan noqon baby, you are number two. Idhiib gacmaha aan ku siiya laa baby, aan ku siiya laa.
Haddaan kula shuuri lahaa, jacayl kuu sheegi lahaa, anigu waan shiixayaa, shibmiyaan idhaahdaa mise waan ku sheegtaa? Shido ha idayse, shido ha idayse, shido ha idayse. Haddaan kula shuuri lahaa, jacayl kuu sheegi lahaa, anigu waan shiixayaa, shibmiyaan idhaahdaa mise waan ku sheegtaa? Shido ha idayse, shido ha idayse, shido ha idayse.
Waayahay, shida haydaysay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo FJ, dabcan dhalinyaro yaryar baa tihiin, caqabadaha oo ugu waaweyn aa xasuusataan xilliga kasoo bilaysaan barnaamijka bilaabayseen, maxaad ka xasuusataa?
Wallahi horta markii la yahay group isla markaasna waxba la haysan, haddana wax lagu noolyahay, la rabana mataqaanaa in wax lasoo bandhigo, ay ku adkahay dhalinyarada. Anaga caqabadii ugu waaweynaa aan xusuusta ani ahaan waxaa kamid ah in barnaamijka aan bilaabinay in macnaha dadku ayna siin waayeen dhagahooda, because qofku markii uu rabo inuu wax bilaabo, waxaa wanaagsan bari in la dhegeysto, uu ku hamiyo in la dhegeysto. Barnaamijka soo qabtan waxaa wanaagsan barnaamijkaas haa aan dhis noqonaysaa ka war badan lagu dhegeysan, dhib bay ku noqonaysaa inaad si hanan qaaddo barnaamijka ku jirta. Waxaa laga yaabaa inay ismoral ku rido. Dhagahoo la siin waayey, waqti oo la siin waayey waxaana kusoo bandhigno. Fursadaha Soomaalida helaan oo mataqaanaa dhalinyarada Soomaalida, macnaha TV-yaasha kale, idaacadaha kale, fursadyahan ka heli lahayn oo macnaha noo noqday limited, ilaa aan daan dadaalan dhexda xeerno gadaal dambe la ogaado inaan ahayn rag mataqaanaa barnaamijkooda kusoo bixi kara oo la aqbalay. Marka arqalahaas nagu badnaa, alxamdulillah.
Aad iyo aad waan kusoo laabanayaa. Waxaan soo dhaweynayaa Khaalid KB baan soo dhaweynayaa. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, dabcan barnaamijyadiina waxay u badan yihiin inta badan heesihiinu raab bay u badan yihiin. Waxaad ku doorbideen inaad raabkan oo aad qaybtan raabka inaad doorbitaa?
Horta midda jirta waxaa weeyaan Soomaalidu raab uma badno oo heesaa caadigaan qaadnaa. Marka waxaan anagu ku fikiray daayarta Soomaalida iyo dadka Soomaaliyeedba inaan isbeddel u keeni karno oon wax cusub aan keeni karno. Marka adduunka wixii cusubba inaad la socotaa fiican uu dadkaaga jiro. Marka dadka inaan ku jiro aan niyadaanada gelinay, midaas baa ka mid a.
Ma aaminsantihiin heesihii iyo laaxiyadii iyo heesihii iyo qaabkii loo heesi jiray inaad dhamaystirteen? Ma aaminsantihiin idinku?
Haa, waan aaminsannahay, waayo inaan saa samayno ugu talagalnay aan raabka qaadno. Heesii hore iyo wixii horena way dhamaystir.
Aad iyo aad. Waxaan rabaa markan mid kamid ah heesaaga.
Heesaha mid ka mid ah waxaan soo qabsanayaa hees la dhaho Waan Helay.
Waayahay, markan anaa dooqaya, waxaan soo qabanayaa hees la dhaho Waan Helo, oo dabcan aan filaya in adiga ku luuqaysid. Haye, ereyada iyo laxanka iskale?
Laxanka saaxiibaday baa ila leh, eryadan anaa iskale.
Dabcan si guud baad wada qaadaysaa?
Haa, maya, tan anaa keligay qaadaya.
Waaya, waxaan soo dhaweynayaa markan codkii halaasiga lahaa ee Khaalid KB baan soo dhaweynaya iyo weliba codkiisa halaasiga oo noogu luuqeyn doona. Daawasho wanaagsan.
Waan hele, waan hele jacaylka, wayadan wayadan sugaya, wehelkayga noqotee ayaankee, ayaankee, ayaankee. Waan hele, waan hele jacaylka, wayadan.
Jacaylkaaga i hayee laba dheh, ladi waya owga saddex dheh, wehelkaagan doonayaa afar dheh.
Jacaylkan igala igu weyn, kama weyn badan weyn macaani.
Anigana adiga igu weyn, jacaylkaaga igu weyn si weyn.
Sahal sahal maaha jacaylku, silac baan barayaa jacaylkane.
Habise habise.
Waan hele, waan hele jacaylka, wayadan wayadan sugaya, wehelkayga noqotee ayaankee, ayaankee, ayaankee. Waan hele, waan hele jacaylka, wayadan wayadan sugaya, wehelkayga noqotee ayaankee, ayaankee, ayaankee.
Maalintaan ku arkaa ilaa hadda niyadda ku raacdee amar alle, muqagan sugayee amar ley, abshir weeye maante bilkhayr dhaha.
Muddo waan ku sugayay allaylahe, amar alle waan ku helay ayaankee.
Hayga dheeraan haniyey ayaan qura, qalbiga la dariste la dariste.
Sahal sahal maaha jacaylku, silac baan barayaa jacaylkane.
Habise habise.
Waan hele, waan hele jacaylka, wayadan wayadan sugaya, wehelkayga noqotee ayaankee, ayaankee, ayaankee. Waan hele, waan hele jacaylka, wayadan wayadan sugaya, wehelkayga noqotee ayaankee, ayaankee, ayaankee.
Ubax waxaad tahay la daawado, indhahan ku dogsada aragtida, iles waxaad tahay iftiin badan, kii wale ku helay baa ayaan badan, aniga nasiib loo ku hantiyey, hamina gaaray haniyey, mirihii jacaylkana ilaa guro, hubal waa macaaney ilaa guro.
Waan hele, waan hele jacaylka, wayadan wayadan sugaya, wehelkayga noqotee ayaankee, ayaankee, ayaankee. Waan hele, waan hele jacaylka, wayadan wayadan sugaya, wehelkayga noqotee ayaankee, ayaankee, ayaankee.
Waayahay Khaalid, aad baad mahadsantahay. Waxaan rabaa in markan u gudbo dhinacaaga midig, inaan u gudbo Shaafi. Soo dhowow markan, dabcan mikrofoonka qabso, soo dhowow. Waxaan rabaa inta badan intii aad kusoo jirteen hadda aad wadeen fankan aad wadeen, maxaad ka xasuusataa caqabadihii ugu waaweynaa oo ka wajaho aad xasuusan karaysa?
Horta waa mahadsan tahay. Wallaahi waxyaalaha ugu waaweynaa oo mataqaanaa caqabadahana soo maray, sida saaxiibkay sheegay FJ Xabiib, waa markaa bilaabaysa sidoo mataqaanaa ay caqabadda koowaad tahay, waayo wax markaa bilaabayso ha muddo iyo waqti u baahan yihiin. Marka dadka waqtigaas waxoogaa carqalad yar oo mataqaanaa dhegeysiga, dhanka dhegeysiga ah oo aan kala kulannay, iyo kastoo haddana nagu kalsoonaan la'aa oo na aamini la'aa oo dhahaa dhallinyaradan way yaryariin, see u dhegeysanaynaa, ayagoo dhahaan way yaryariin dhallinyarada, see u dhegeysanayna. Hadda waxaa bilaabaan dadka sidaasna dhihi jiray inay hadda dhahaan bal hees walba aad soo qaadin noo soo dira iyo meeshaas noogu imaada, meesha barnaamij aniga leenahay noo imaada. Marka wallaahi waa iska taqaanaa Soomaalida, qofku markuu wax bilaabayo si u kalsoonaadaan way dhib badan tahay ultimate. Laakiin waxay noqotay barnaamijkii aan wadnay inaan ka miro dhalino oo dadkiina mataqaanaa garab aan ka helno, kalsooni badan aan ku samaysano.
Waaya, heesaha dabcan raabku way ka gedisan yihiin heesaha kale. Marka la fiiriyo muusika iyo qaabka u dhacayaan iyo waxyaaba badan bay kaga gedisan yihiin. Yaa idinka caawiya idinka inaad samaysaan oo raabka intaad bilowdaan aad heesahan raabka aad soo samaysaan, qofkeeda ilaawi kara ama barnaamijka ugu muhiimsan idinka caawiyo?
Wallaahi maanta kuma dhihi karo qofkaasaa naga caawiyey, laakiinse annagoo isgarabsanay oo ahayn dhalinyaro waqti badan mataqaanaa saaxiibo soo ahaa, waxna isla soo bartay, kubadna isla soo ciyaaray. Haddanta waxaan ugu qasabtay annagii inaan wax soo saar samaysano oo mataqaanaa wax cusub aan la imaano, laxan cusub iyo raab cusub ay Soomaalida hore u qaadeen. Inkastoo Soomaalida hore raabka ugu yarayd, laba iyo saddex la oran karo wax raab garin jiray. Marka waxaan aragnay Soomaalida u badatay heesaha caadiga oo dhallinyarada ilmihii yaraana ay u sii socdaan dharka heesihii mataqaanaa ajaanibta kale, waayo dadku waaweynaa waxay dhegeysanaan heesaha caadiga Soomaaliga, dhallinyaradina waxay dhegeysanaysaa sida dhalinyaro badan waxaa joogta wadankii aan ku noolayn. Dhalinyarada waddan ku nool badanaa waxay dhegeystaan heesaha Soomaaliga, laakiin dhalinyarada kale waddamada ajaanibta ku nooleed waxay u baahan yihiin af Soomaaligooda in la baro oo mataqaanaa dhisankay rabaan loogu heeso. Marka maanta waan ka miro dhalino dhisankay rabeen aan ugu heesnay, nooc walbaan ugu heesnay.
Waayahay, hadalka badan weyna waxaan rabaa bal inaan wahab ka qaadno dadka heesta aad soo qaban lahayd dhanka maxay noqon lahayd?
Wallahi waxaan soo qaban lahaa heestii Xamar. Haa, heesta Xamar soo qaban lahaa. Haa, hees wadani waa Xamar aan ugu talagalnay aniga saaxiibaday tiimka. Laxanka aniga iskale, ereyada nin saaxiibka waryaaba la dhahaa iskale, laakiin laxanka anaa iskale.
Waxaan soo qabanayaa heesta Xamar iyo weliba codkii halaasiga ahaa ee fanaankan dhalinyarada ah Shaafi aan soo qaban doono ee daawasho wanaagsan.
Xaruntii aan ku dhashay, xuduntaydu taaliyo, Xamar waanu xiisaye, xubbigeeda xiisaheeda igu weyn. Xaruntii aan ku dhashay, xuduntaydu taaliyo, Xamar waanu xiisaye, xubbigeeda xiisaheeda igu weyn. Xamar waa xarun xuman iyo dhib xujo aan lahayn, aad u xiiso badan, xaafadaha Bilan, Xoosh, Cali Kamim, Bilo Xoobey, Xamar Biila Daawo, Bandhariyo Siinaay, Warta Nabada. Xamar xad maleh, lama kala xigo, lama kala xigo, loo wada siman, xilli kastana Xamar bay ka shiidan tahay. Xaruntii aan ku dhashay, xuduntaydu taaliyo, Xamar waanu xiisaye, xubbigeeda xiisaheeda igu weyn. Xaruntii aan ku dhashay, xuduntaydu taaliyo, Xamar waanu xiisaye, xubbigeeda xiisaheeda igu weyn. Xamar waa nabad, ninkii ka xunbay xanuun ay ku tahay, xebta weyn Liido, Xamar weyne hodan, xaafadii Taleex, suuqa weyn Bakare, Hurwa iyo Laba Dhagax, xaafadii Madiina, xurmadii Dayle, xiisadkii wada jir, dhammaan waanu xiisay, kulli waa xulo, xuman ma lehe, xiskiyo maanka qalbigaad ku xiran tahay. Xaruntii aan ku dhashay, xuduntaydu taaliyo, Xamar waanu xiisaye, xubbigeeda xiisaheeda igu weyn. Xaruntii aan ku dhashay, xuduntaydu taaliyo, Xamar waanu xiisaye, xubbigeeda xiisaheeda igu weyn. Xamar waa xarun xural caynta dumar ay ku badan tahay, Xamar jajabkaaraan, xafadii Shibis, Yaqshid iyo Shangaani, xulashadii waa bari, KBB, Albaraka daya, xasuustii Dhargaley, xigmadii Halwadaag, xorriyadii Cabdulcasiis, xogtii aan ka helay xilba iga saaran, xiskigu wuxuu yidhi Xamar waa nabad, xornimo ku joog. Xaruntii aan ku dhashay, xuduntaydu taaliyo, Xamar waanu xiisaye, xubbigeeda xiisaheeda igu weyn. Xaruntii aan ku dhashay, xuduntaydu taaliyo, Xamar waanu xiisaye, xubbigeeda xiisaheeda igu weyn.
Waayahay, mar kale aan kusoo laabto FJ Xabiib, aan kusoo laabto. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo intii aad hadda dabcan aad fanka kusoo jirteen oo aad inta idinkoo dhalinyaro aad wadeen, waxaad ka xasuusan kartaan oo gacan qabasho ah oo aad marna ilaawi karin?
Shiin, aad waa mahadsan tahay. Horta barnaamijyo badan waan laga saaciiday intaan haddaan afan ku jirnay, walan awalan kolka hore ahayn, laakiin markaan dhexdaa aan maraynay waan laga saaciiday. Barnaamij waxaan qayb galnay la dhahayo World Peace Day, barnaamijka nabadda adduunka qayb galnay. Barnaamijka caafimaadka adduunka qayb galnay. Barnaamij dhalinyaro oo qaxootiga qayb galnay. Barnaamijyo idaacada lagu daahfurayo oo Soomaalida u shaqeeyaan waan qayb galnay. Barnaamijyo badan qayb galnay.
Marka
Macnaha barnaamijyadas waxay naga saacideyn oo kale soo bixitaanka.
Soo bixitaanka. Waayahay, intii dabcan aad ku guda jirteen barnaamijyadaas aad ku guda jirteen, see u arkayseen idinka hamigiina oo iyo inaad soo baxdaan oo aad noqotaan mar koox isku duuban inaad noqon doontaan?
Wallaahi horaantii marka waan yar adkayd kolka hore, macnaha in markii Soomaalidu ayna siin waayeen mataqaanaa inaan dhegeystaan oo kale barnaamijyada qaar, macnaha Nalaga reebo oo kale inagu yar adkaatay. Haddana markii dambe dee waxaan ku fikirnay awalba markaan heshiinaynay Soomaali mayna naga warhayn. Marka heshiiskanagii ahaa inaan soconno oo hantaa kufna kii kufna la qaado aan ku soconnay. Marka dee alxamdulilah hadda.
Heesaha dabcan marka laga tago heesaha raabka, heesihiis kale ee ma isku dayda inaad bal aad soo saartaan?
Wallaahi haa, heese kale waxaa jiraan oo heesihii hore Soomaalida ah oo saaxiibka Shaafi ku fiican yahay ana aan qaado, Khaalid sidoo kale markii aroosoo kale looga yeedho kale heese waxaa u gelinaa macnaha xasuus. Laakiin anagu ahmiyaddanada koowaad mise barnaamijkana mise mowqifkanagu waxaa weeye inuu yahay raabkan, waayo raabku dhalinyar Soomaalidu waa iska dhagatiraysaa, waa iska dhagatiraysaa, laakiin aad loogu baahan yahay. Waayo Nairobi waxaad arkaysaaba, waxaan ku dhahay Nairobi waxaad arkaysaa 100% dhalinyaraa ku nool. Waalidku way shaqaysan, dadka way shaqaysan, dhalinyarada arkaysid laba marka isku imaado hees ajaanib u daaran, hees ajnabiya, Jamaican ahaato, Kenyan ahaato, Nigerian ahaato. Dee marka anagii oo Soomaaliya oo markaa raab garaynayna, waxaa macnaha na tusaysaa in anaguna raabki aan halkaa kusii xoojino. Marka Soomaalida iska dhatiraysaa, raabka waa waxaa loo baahan yahay, balaayo loo baahan yahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad bale loo baahan yahay. Waxaan rabaa markan hees xigta aad soo qaban lahayd dhanka maxay noqon lahayd?
Waxaa la dhahaa hees la dhaho Dhool. Gabar baan qaadayaa. Ereyada waxaa iskale Abaan Jacaylo, Abaan la dhahayo. Laxankan anaa saartay. Walow laxanka laiga saacideeyo, saaxiibay la saareen, Shaafi wiila shiidayay macnaha, wiila shiidayay macnaha.
Dib baan waraysiga dheer ugu soo laaban doonaa. Waxaan rabaa heesta Dhool inaan soo dhaweeyo, weliba codkaaga halase lahayn daawadayaasha inaan ciyaare. Daawasho wanaagsan.
Dhoolaha cadaantiyo dhabanada labeentale, inay yahay dharartaan eday aragtidaada, jacayl bay dharbaaxo dhuuxiyo lafaha iyo dhabarku abaare, kuma dhaafi karaye, kuma dhaafi karaye, adaaday karaaye, ilaa soo dhan cashaqa, ilaa soo dhan cashaqa.
Dole dole dole, dhammaystira dole, iga dhexqaado kuma dhaafi karaye, dole dole, ay dhaafin dole dole dole. Dolaha cadaantiyo dhabanada labinta, dhuntaada dheer iyo dibnahaga dhinka, dole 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 dole. Darartan ku arka lagu saqi dole, iga dhexqaado marka dhexjiifta kuma dhaafi karaye, dhanahayga tegine dole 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 dole, dhanahayga tegine dole dole. Dhoolaha cadaantiyo dhabanada labeentale, inay yahay dharartaan eday aragtidaada, jacayl bay dharbaaxo dhuuxiyo lafaha iyo dhabarku abaare, kuma dhaafi karaye, kuma dhaafi karaye, adaaday karaaye, ilaa soo dhan cashaqa, ilaa soo dhan cashaqa.
Iso dhawow, iso dhawow, dhimana iso dhawow, dhinaca isoo saar, iga dheeraan dheeraan, waxaad tahay dhigege, dhaalin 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 dhaalin. Jacayl bay dharbaaxo lafu abaare, dhawac baygu yaale, ada dhayi karaye dhoole dhoole, ada dhayi karaye dhoole dhoole. Dharalka guudkaga jooggaga dheer iyo dibnahaga dhinka, waa wax iqaado aka qusan waaye, igu dhaafi qayrkay dhoole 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 dhoole, igu dhaafi qayrkay dhoole dhoole. Dhoolaha cadaantiyo dhabanada labeentale, inay yahay dharartaan eday aragtidaada, jacayl bay dharbaaxo dhuuxiyo lafaha iyo dhabarku abaare, kuma dhaafi karaye, kuma dhaafi karaye, adaaday karaaye, ilaa soo dhan cashaqa, ilaa soo dhan cashaqa.
Wadogtahay dhooley, dhayaha urunto, dhagaha sifaysa, aniguna dacadii dhemani daraada, jecelkaga awgi iska dhaafi qayrka, iska dhaafi qayrka, haben iyo dharar aniguna adigaan dholey dholey. Sawirkaga dhexda dhayaha urunto, sawirkaga dhexda la'anta ma seexdo, dhiga dhexqaade, hayga dheeraan dhooley, hayga dhoofin dhooley, hayga dhoofin dhooley dholey dholey, baby dhooley, hayga dhoofin dhooley. Dhoolaha cadaantiyo dhabanada labeentale, inay yahay dharartaan eday aragtidaada, jacayl bay dharbaaxo dhuuxiyo lafaha iyo dhabarku abaare, kuma dhaafi karaye, kuma dhaafi karaye, adaaday karaaye, ilaa soo dhan cashaqa, ilaa soo dhan cashaqa.
Khaalid, mar kale soo dhawow. Bal waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, dabcan waagii hore ama markaad yareyd ma jirtay inaad jeclayd inaad fanka kusoo biirto? Dabcan yaan odhanayn waagaad yareyd ayaan dhihin hadda waad yar tahay, laakiin intii fanka aad kusoo biirtay ka hor ma jeclayd inaad kusoo biirto oo raabka iyo arrimaha ma jeclayd?
Haa, waan jeclaa, hoobkeeda ahaydna. Yacni waa rajadaan hamin jiray, aan isdhihi jiray mar walba goormaa heerkaa gaari doontaa. Maantana insha Allah waa ii bilaabatay, waana ku jiraa.
Fanaan aad ku dayan jirtay ma jiraan oo markaad fiirsa aad dhihi jirtay fanaaniinta meesha joogaan waa inaad maalin joogtaa?
Haa, way jiraan kuwaan ku dayan jiray, waayo haddii la hadda raab haddii la Soomaali waxaa ugu horreeyay Waayaha Cusub baan umaleynaa oo soo shaacbixiyey. Marka waa dad nagu horreeyeen oo raabka bilaabeen, annaguna waan ku xignaa hadda oo annagaa beddelkoodii joogna, waana ku faraxsanay maanta heerkaan joogo aan raabka qaadayo.
Heesta oo hadalkeena badine, heesta dhanka aad soo qaban lahayd?
Heestaan soo qaban lahaa waa hees aan saddex ku nahay aan qaadayno, saddexdaanada ayaa qaadayna aniga asxaabteyda.
Maxaa la heesta?
Heesta waxaa la dhahaa Maria.
Maria. Ereyada, laxanka iyo muusiga?
Ereyada, laxanka, muusiga annagaas kale.
Waayahay, waxaan soo qabanayaa heesta Maariya iyo weliba codka halaasiga oo isku duuban oo kooxda dhalinta maanta ay inoogu looqeyn doonaan. Daawasho wanaagsan.
Mariyay, Mariyay. Mariyay, Mariyay. Mariyay, Mariyay, baby, jacayl baa igale baby, aha, berkiya wadnuhu degay baby, adigu ku doorate, ay ku doorate, Mariyay, Mariyay, adigu ku doorate. Mariyay, Mariyay, baby, jacayl baa igale baby, aha, berkiya wadnuhu degay baby, adigu ku doorate, ay ku doorate, Mariyay, Mariyay, adigu ku doorate, Mariyay.
Maskaxdii maankaad Mariya, maamushaa markasta Mariya, malada la'aanta Mariya, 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 muuqaalkaaga arkaya markasta, muxib baan ku qabaa markasta, meel kastaad joogto markasta, Mariyan doonaya si kasta, si kasta, ma doonay mid kale macaaney, adigay deeqe macaaney, Mariya.
Mariyay, Mariyay, baby, jacayl baa igale baby, aha, berkiya wadnuhu degay baby, adigu ku doorate, ay ku doorate, Mariyay, Mariyay, adigu ku doorate. Mariyay, Mariyay, baby, jacayl baa igale baby, aha, berkiya wadnuhu degay baby, adigu ku doorate, ay ku doorate, Mariyay, Mariyay, adigu ku doorate, Mariyay.
Qarasta Mariya waxa weeye wiilku iyo qarasta, walle waan ku hurayaa qarashka, si kastay ahaataba, wax kasta, wax kasta, magacagu qorayaa qalbigu, ma yaqaano qof kale qalbigu, harsan waaye awga anigu, waxaan raba waxa weeye adiga, adiga, caqligaagan xadayaa mar kasta, jacayl baan ku siinayaa si kasta, ubax baan ku siinayaa mar kasta, qalbigaaga furayaa mar kasta.
Ay Maria, ay Maria, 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 baby, jacayl baa igale baby, aha, berkiya wadnuhu degay baby, adigu ku doorate, ay ku doorate, Maria, Maria, adigu ku doorate. Maria, Maria, baby, jacayl baa igale baby, aha, berkiya wadnuhu degay baby, adigu ku doorate, ay ku doorate, Maria, Maria, adigu ku doorate, Maria. Waad maqashay waxaan nahay XI, ma kaftana waxaan nahay XI, xisihinu waxa weeye X5, X5, X5.
Raabka cusub waxa qoray qarasta, laxan waxa saaray baby FJ, codka cusub waxa weeye KB.
Boqortayo waxnahay midoobay, Mariyay, Mariyay, boqortayo waxnahay midoobay.
Mariyay, Mariyay, baby, jacayl baa igale baby, aha, berkiya wadnuhu degay baby, adigu ku doorate, ay ku doorate, Mariyay, Mariyay, adigu ku doorate. Mariyay, Mariyay, baby, jacayl baa igale baby, aha, berkiya wadnuhu degay baby, adigu ku doorate, ay ku doorate, Mariyay, Mariyay, adigu ku doorate, Mariyay. Mariyay, Mariyay, baby, jacayl baa igale baby, aha, berkiya wadnuhu degay baby, adigu ku doorate, ay ku doorate, Mariyay, Mariyay, adigu ku doorate, adigu ku doorate. Mariyay, Mariyay, baby, jacayl baa igale baby, aha, berkiya wadnuhu degay baby, adigu ku doorate, ay ku doorate, Mariyay, Mariyay, adigu ku doorate, Mariyay.
Waayahay, halkaa ku dhaafno codkii halaasiga lahaa iyo weliba kooxda dhalinta maanta oo isku duuban. Waxaan rabaa markan inaan soo dhaweeyo Shaafi, inaan soo dhaweeyo Shaafi. Qof dabcan dhalinyara tahay oo qof dhalinyaro ah, caqabadu way iska badan yihiin. Ehelkoo kale ma xasuusata caqabado waaweyn oo kaasoo wajahayo oo aad xasuusan karaysa, oo dabcan ehelku inta badan jeclayn fanka iyo waxyaabahan aysan jeclayn?
Horta wallah waa mahadsan tahay walaalkay. Waa jiraan waalid kastoo maanta waalidiinta Soomaaliyeed horta fanka waxay u arkaanba mataqaana qofka inuu diinta ka baxay, diinta inuu ka baxay umaleeyaan. Waxna waa wax iska soo jireen mataqaanaa. Waalidkan saas uma seel baxsano. Waxaad moodaa waqtigii jireenba inaan la heesi jirin, inaan la heesi jirin moodaa, laakiin waa la heesi jiro, ayaga xitaa way qadqaadi jireen. Marka wallahi waalidku waa iska jiraa dhibaatooyin, caqabado, laakiinse markay arkeen waalidkii iska dhaafsaan waayo haa, laakiin markay arkeen inaan baraarujin waadno, aan dhalinyarada Soomaali heesino iyo ummadda Soomaaliyeed ay waxaana naga yihiin mataqaanaa wax mataqaanaa aan wadayno, mataqaanaa aanan marnaba ka daalayn, ay niyad naga yihiin. Waalid maxay sameynayaan? Waa beer wax dhalay, waa iskaga haran, waxay dhahaan iska hees heesa, laakiin si fiican u heesa.
Waayahay, waxaad weli nagala socotaa barnaamijka sanadka cusub ee Puntland TV oo idinka imaanaya stuudiyaha Puntland TV uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Dabcan qaybihii dambe ee barnaamijkan ayaan soo gaarnay. Heesta ugu dambeysa oo Shaafi adigu dhankaas qaadi lahayd maxay noqon lahayd? Aad iyo aad. Waxaan rabay su-aasha kooda aan rabay inaan weydiiya ahayde, maxaa sahlay inaad laxanka iyo ereyadii iyo wixiiba idinkoo dhalinyaro ah inaad isku daydaan oo wixiiba aad idinku isku soo koobtaan oo saartaan?
Horta waan ku qasbannahay annaga heesaan qaadno. Horta abwaanada Soomaaliya ma qoraan, ma qori karaan laxanka annaga qaadnana, ma ku qaadi karaan, mana samayn karaan. Marka danta waxaa nagu qasabtay annagii un wax walba inaan annaga un ka samayno, dantaa nagu qasabtay. Marka wakaas maanta
isu geegeysata wixii ninba wax keeno. Waayahay, waxaan soo qabanaya hees magaceed maxaa?
Heesta Baashaal.
Baashaal. Waxaan soo qaban doonaa heesta Baashaal iyo weliba codka halaasiga leh ee Shaafi oo uu inoogu luuqeyn doono ka bogasho wanaagsan.
Baby doho baashaale bala boga ku qabo baxnaane bala jacaylka baro barbaare bala. Baby doho baashaale bala boga ku qabo baxnaane bala jacaylka baro barbaare bala.
Bilowgii baarashada, xisihii boogashada, ishaan ugu baaqay mar kalaan u biiso, nambarkay baasto, qosolkay badiso, baashaan ku qabto, jacayl baan ku beeray, ballan baan dhigano, bastii baan gaaray.
Baby doho baashaale bala boga ku qabo baxnaane bala jacaylka baro barbaare bala. Baby doho baashaale bala boga ku qabo baxnaane bala jacaylka baro barbaare bala.
Bari baan u ahaa biilista dhammaanteed, baal kaba maray badowga imoodo, baal inan ka maraan balan aan ku qaaday, bogaygaan ka jaro, baroortay badiso, baaq bay soo dirto, birtaan ugu jiiday, birtaan ugu jiiday.
Baby doho baashaale bala boga ku qabo baxnaane bala jacaylka baro barbaare bala. Baby doho baashaale bala boga ku qabo baxnaane bala jacaylka baro barbaare bala.
Baarasha halowday, jacayl biilaash noqay, baryo weye xisuhu, been been lagu daray, jacayl lagu beeray, bari aana gaarin hadda baarashada, durba bogashada, beegsashada mid kale, dhalinta ku badan, dhalinta ku badan, dhalinta ku badan.
Baro barbari bala, baby dhaho baashaale bala, boga ku qabo baxnaane bala, jacaylka baro barbari bala, baby dhaho baashaale bala, boga ku qabo baxnaane bala, jacaylka baro barbari bala, baby dhaho bala, boga ku qabo bala, jacaylka baro bala.
Waxaan rabaa ugu dambeyntii bal inaad kaa bilaabaan rabaa Shaafi, adoo soo koobaya salaantaada ugu dambeysa. Dabcan sanad cusub weeye, salaantaada ugu dambeysa aad soo koobaysid.
Waa mahadsantaha walaalkay. Horta walaa waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed muslimka iyo ummadda muslimka adduunka meel kasta ay joogaan waan salaamayaa, iyo ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan waxaan salaamayaa TV-ga Puntland, adiga iyo kaamiramaanka faraha fudud Koronto waana salaamaya. Familkayga waan salaamaya meel kasta ay joogaan, dal iyo dibad. Asxaabtayda waan salaamayaa intay aragta. Mid kale waxaan salaamayaa kaamirista saaxiibkay qaali ah Cabdijabaar Cabdishakuur waan salaamayaa. Iyo kale waxaan salaamaya inta garab soo siiyey waan salaamaya, iyo familkayga waan salaamayaa, iyo fanaaniinta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan.
Shaafi, saad usoo koobtay waad mahadsan tahay. Dabcan Khaalid baan soo dhaweynaya. Khaalid, adoo soo koobay salaantaada ugu dambeysa.
Horta waxaan salaamayaa Soomaali weyn say u dhan tahay meel kastay joogaan, qurbo iyo dalba, Soomaali weyn oo dhan waan salaamayaa. Midda kale familigayga ayaan salaamayaa say u dhan yihiin adduunka dacalkeeda meel kastay ka joogaan waan salaamayaa.
Saad usoo koobtay aad baad mahadsan tahay. Ay.
Ana waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ku nooshahay, gaar ahaan ummadda ku nool Soomaaliya. Inkasta kuwa Nairobi waas maqalaayo, qurbaana mataqanaa isku fiicannahay. Kuwa Soomaaliya waxaan leenahay barasho wanaagsan. Xidigaha Islii 2016 wuu dhamaaday, 15na wuu soo dhamaaday. Waxaan sugnay waxaa weeye 17 oo caawa bilow ah. Aad noogu mahadsantihiin idinka laftigiinu barnaamijka mataqaanaa barnaamijkan quruxda badan noo qabateen. Waxaana ballan qaadanaa 2017 inay noqoto sanad laga yaabo Xidigaha Islii iyo dhalinta maantaba kulligood. Waxaana kaloo salaamayaa saaxiibahay, familigayga, fanskayga markasta joogaan iyo dadka ku xiran heesahayga iyo dhammaan DMT, magaca dhalinyarada dhan, dhalinta maanta dhan waan salaamaya markasta joogaan.
Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabeynayna daawadayaal barnaamijka sanadka cusub oo idinka imaanayay stuudiyaha Puntland TV uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Waxaan si gaar ah u mahadcelinayaa barnaamijkan dhalinyarada naga qayb gashay ee Xidigaha Islii dhalinta maanta, oo dabcan barnaamijkan qayb weyn ka ahaa oo dabcan fursadoodana siiyey. Waxaan sidoo kale si gaar ah ugu mahadcelinayaa dhammaan kaamiramaanada barnaamijka igala qayb galay iyo weliba Taya Team oo dabcan qayb weyn iga siiya inta badan barnaamijyada. Anigoo ah Maxamed Shiine oo idinla socodsiinayay iyo weliba dhammaan bahda Puntland TV oo idinku dhaafaya nabad iyo warsan. Aad baad mahadsantihiin.
Salaanteeda.